Halkan oo ah xarunta golaha wakiilada Somaliland oo saaka loo fadhiyey arrinta kiiska xildhibaan Maxamed Abiib ayaa isaga oo kiiskaasi socdo ka hadalkeeda waxaa gacanka hadal uu ku dhex maray goobtaasi xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo sida oo kale xildhibaan Jamaal oo ka mid ah labadaba kay tirsan yihiin mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Fadhigii golahaasi wakiilada ee saaka loo fadhiyey ayaa mar keliya waxa uu isku beddelay jawigii noocani. Wakiilada Somaliland ayaa go'aan cad waxay ka gaadheen in xildhibaan Maxamed Abiib aan haba yaraatee laga qaadi karin xasaanadda, iyagoona cod gacantaaga ku codeeyey in aan Maxamed Abiib xilka laga qaadi karin.
Soo jeedinta xeerlaaliyaha ee maamulka xawsh xubinta xildhibaan Maxamed Abiib waynu u codaynaynaa. Inta ogol soo jeedinta xeerlaaliyaha guud, inta ogol in maamuuska laga xayuubiyo ama dhowrsanaanta laga xayuubiyo xildhibaan Maxamed Abiib, gacanta ha taagan. Inta diidan in laga xayuubiyo dhowrsanaanta xildhibaan Maxamed Yuusuf, gacanta ha taagan. Laba wax la yidhaha ma jiraan, dejiya, gacan taaga. Waa laba gacmood lama ogola, gacan keliya hala taaga. Jimcaale, fadhiiso. Ya natiijadii